Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu likhlaasi waixdaari anniyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarizati walkhafiya. Wuxuu bilaabayaa musanifka calayhi raxmatullaahi sababka kitaabka wuu alifay iyo axaadiistii ku saabsaneed raqaa'iqda iyo waxyaabaha qalbiga jilcinayo. Wuxuu u baabaystay baabkani in qofka laba arrimood uu isku daro cibaadaadka marka uu samaynayo. Kow, ikhlaas, ilaah dartii waa inuu u samaynayo. Haaniyan, qalbigiisana waa inuu joogo, xaadir uu yahay, qalbi khaafil ah waa inuusan cibaadada ku qaabilin. Acmalada uu samaynayo iyo hadallada uu ku hadlayo iyo xaalooyinka ama qarsoon ama muuqda dhammaantood. Baabulikhlaasi, ikhlaas ayuu u baab yahay, ilaah in loo goonni yeelo ayuu u baab yahay, iyo wa ixdaari niyati, niyada in la xaadiriyo la keeno, fii jamiici alacmaali, camallada dhammaantooda, camal kastoo la qabanaya dhammaantii, walaqwaali, hadallada lagu hadlayo dhammaantooda, walaxwaali, qaababka iyo sida wax loo samaynayo, albaarisati ee muuqda iyo walkhafiyati kuwa qarsoonba. Qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lamaba amrin, ilaa liyacbudu allaha, ilaah inay caabudaan ayaa la amray, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u goonni yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada, xunafaa'a xaal ay yihiin diimaha xunxun kuwa ka leexanayo, diinta toosan u leexanayo. Wayuqiimu salaata, salaadda inay toosiyaan baa la amray, iyo wayu'tu zakaata, zakada inay bixiyaan. Wadaalika arrinka ayaana diinulqayimati, diinulmillati, milladii alqayimati ee toosneed dhaqankeeda iyo diinteedii ah. Yacnii suuradda suuratulbayina bilowgeeda ilaah wuxuu kaga hadlayey qolada ee gaalada ah oo laba qayb ilaah uu u qeybiyey, ahlulkitaab iyo qolo mushrikiin ah. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiin xataa ta'tiyahum albayina. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay qoladaasi qolooyinkii hore ee diimaha loo soo dejiyey, sida Towraad iyo Injiil iyo qoladii Zabuur iyo lagu soo dejiyey, waxaa la amray wuxuu ahaa cibaadaadka ilaah inay u khalisaan, salaada toosiyaan, sakadana bixiyaan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna arrintaa unbuu la yimid, wax kale lama imaanin. Marka wax loola yaabo ama lagu kufriyaa meesha ma yaallo. Haddii ay dhici lahayd ambiyadii hore inuu khilaafsan yahay, dee qiil baaba la heli lahaa, laakiin kutubtii hore iyo ambiyadii hore wixii ay la yimaadeen unbuu la yimid. Marka ayagaa khaldan weeye. Wamaa umiruu, maba la amrin qolooyinkii hore, ilaa liyacbudu llaaha, alle inay caabudaan oo keli ayaa la amray, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u goonni yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada u goonni yeelayo, cid kale aan la wadaajinaynin, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa toosan oo diimaha xunxun ka tegayo, diinta toosanna u leexanayo. Wa yuqiimu salaata, iyo salaadda inay toosiyaan, wayu'tuu zakaata, zakada ay bixiyaan. Wadaalika arrimahaasaana diinulqayimati, diinta toosan ah. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: lan yanaala allaaha, alla gaari maayo, luxuumuhaa, hilibkeeda, iyo walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeda midna gaari maayo, walaakin yanaaluhu, alla waxaa gaarayaa, attaqwaa, alla kacabsi, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay. Yacnii hadyiga ayuu Rabbi ka hadlayey, xajka wey, suuratulxaj, xajkuu Rabbi ka soo hadlay. Xajka waxaa ka mida markaa acmaasha la samaynayo hadyiga la gowracayo waaya. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiiha khayr fadkuruu sma Allaahi calayha sawaafa faida wajabat junuubuha fakuluu minha waaccimu alqaanica waalmuctara. Arrimaha markuu Rabbi ka soo hadlay ayaa wuxuu caddaynayaa neefkan la gowracay dhiiggiisa iyo hilibkiisa midna ilaah waxba ku fali maayo. Ee ilaah waxa uu wax ku falayo waxa weeye xoolaha marka aad gowracaysaan hadyigaasi niyadiinna iyo ikhlaaska iyo alla kacabsiga qalbiga ku jiro, taas weeye tuu danka leeyahay. Lan yanaala allaaha, alla gaari maayo, luxuumuhaa, hadyiga hilibkeedii alla gaari maayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeedina gaari maayo, walaakin yanaaluhu, alla waxaa gaarayaa, attaqwaa, alla kacabsi oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa waxa fii suduurikum, qalbigiinna ku sugan, ow tubduuha, ama aad muujisaan, Yaclamhu llaahu, alla waa ogaanaya. Qalbiga waxa aad gelisay Rabbi waa ogyahay. Haddaba qalbiga waxa la gelinayo laba arrimood weeye. Waxaa lagu xisaabtamayo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu samay waa waxa qalbiga aad gelisay laakiin ficli aadan raacinin. Kow, waxaa hamiga la yidhaahdo, shayga waa dabacday inaad samayso, inaad samayso ayaana kuu xoog badan. Hadduu wax wanaagsan yahay way soo socotaaye, dee ajirkeedaad leedahay. Hadduu wax xun yahay oodan samayninna dembi laguu qori maayo. Arrinka labaad waa casmi, shayga inaad go'aamiso inaad samayni baa kuu go'aan ah, ficligiina qayb baad ka bilowday, kaasi de waa kuu xisaaban yahay. Hadduu wax wanaagsan yahayna wuu kuu xisaaban yahay, xumaan haddii uu yahayna wuu kuu xisaaban yahay. Wakaa wain tukfuu, haddii aad qarisaan, maa waxa fii suduurikum qalbigiinna ku sugan, ow tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu llaahu, alla waa ogaanaya. Wa can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, kunyadiisana ay ahayd Abi Xafs, Cumara, Cumarkii ibni Khadaabin, ina Khadaab ahaa, Cumara bni Khadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza, ibni Cabdilcuza, ibni Riyaax, ibni Cabdillaahi, ibni Qurd, ibni Razaax, ibni Cadiy, ibni Kacbi, ibni Lu'ay, ibni Haalibin alqurashiyi, reer Quraysh ahaa, alcadawiyi, reer Bani Cadiyin ahaa, qoladaa ku abtirsanayey. Radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaah rasuulkiisa, sala allahu calayhi waaalih wasalam, yaquulu, rasuulkoo leh: inama alacmaalu, camallada, binniyaati, niyay ku xasilaan, wa innamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugan, maa wixiina waa uu niyoodo. Faman kaanad, qofka ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, alle xaggii qofkay u ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkii xaggii, fa hijratuhu, qofka hijradiisa, ilallaahi, alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkii wey. Waman kaanad, qofkay u ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduunya darteeda, adduunyada oo yusiibuhaa uu asiibayu soo helayo, aw imra'atin, ama haweeney, haweenayda oo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaa hijradiisa, ilaa maa shay xaggii ayuu ahaaday, haajara uu u hijrooday, ilayhi maaga. Muttafaqun, mid la isku waafaqsan yahay weeye, calaa sixatihi, xadiidka asixidiisa waa la isku waafaqsan yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam ayaa wariyey, Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibn Almughiirata ibnu Bardisbah Aljuxfiyu Albukhaariyu, wa Abulxusein ayaa wariyey, Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaabuuriyu, radia allahu canhuma. Fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen, alladayni saxiixaynkii, humaa iyaguba asaxu lkutubi, kutubta kuwa uga asaxsanaa kutubtii, almusanafati, la qoray oo la tasniifay. Xadiidkan Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu warinayo, Cumar binu Khadaabna waa u abtiriyey, waayo asxaabta waaweyn ayuu ka mid yahay, bal wuxuu ahaa asxaabta kii labaad. Asxaabta waxaa ugu fadli badan Abubakar radia allaahu canhu, Cumarna derajada labaad ayuu ku jiray, khilaafadana derajadii labaad buu ahaayo. Abibakar markii uu dhintay khilaafada waa saxaabigii qabtay. Isla markaa amiiruulmu'miniin magacaasi wax loo bixiya isagaa u horreeyey. Waa yahay shaqooyin badan oo islaamka uu ku soo kordhiyena waa jiray oo muxuu aha mucaamalaad ah. Waxaa ka mid ah xabsiga, yacni xabsi goonni in la sameeyo ayaa Cumar ayaa u horreeyey. Intii ka horraysay rasuulka iyo Abubakar iyo qofka la xiray masaajidka lagu dhex xiri jiray. Waa yahay isaga, laakiin xabsi goonni buu u sameeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabuhuu soo kordhiyey maxkamad goonni ah in la sameeyo oo meel gaar ahaaneedoo dadku qaadi in loo sameeyo ay u xugum tagaan. Rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam Abibakarba masaajidka dhexdiisay dadka ku kala xukumi jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabuhuu soo kordhiyey taariikhdan islaamka oo bisha Muxaram ka bilaabanayso, isla markaana lagu taariikhsanayo sanadka hijriga, rasuulka markuu soo hijrooday Madiine uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Arrimo badan uu soo ziyaadiyey Abibakar. Waxaan u jeedaa Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, xadiidkan uu warinayo wuxuu caddaynayaa niyadii wey waxaan ka hadlaynay ikhlaas, ma og tahay. Wuxuu ka hadlayaa camal kastoo la qabanayo, camalkaa wuxuu ku yimaadaa niye. Camal aan niye ku imaanin ma xisaabsana, camalka xisaabsan ee niyuu ku yimaadaa.
Miihaal, inaad fadhiisato niyaa keentaa, oo markaad niyooto baad fadhiisani. Inaad kacdo niyaa keenta, oo markaad niyooto kadib aad kici. Inaad biyo cabto niyaa keenta. Camal kastaba niyaa lagu qabtaa. Camalka aan niyo lagu qabanin waa camal ruuxa camalkaa sameeyey aan niyada lagu qabanin, imaa qofkaasi inuusan mumayasba ahayn, xisba uusan lahayn, oo carruurta yaryaree iska hadaaqiyo laba jirki iyo wixii la mid ah, iyo qofka waalan oo dee asagu niyaba aan lahayn. Imaa qofkaas waxaas uu samaynayo ama uu hurdayaba, iyo imaa qofkaa waxa uu samaynayo wax uu ku talagalay inuusan ahayn. Miaal, waa istaagtay, markaa istaagtay lugta baa kuu baxday, waad kuftay. Kufitaanka dee dhulka aad ku dhacday niyo ma aha, waa arrin dee iska dhacay. Amaa wixii aan sidaa ahayn niyuu ku yimaadaa. Inama alacmaalu, inama alacmaaluda waa mubtada, biniyaati jaaramajuurkana waa khabar. Khabarka jaaramajuur markuu noqdana wuxuu ku tacalluqaa shay waajibulxadafa. Taqdiirtana wuxuu noqonaya inama alacmaalu camalada xaasilun waxay ku timid biniyaati, niyay ku imaataa. Camalku niyuu ku dhacaa. Haddaba niye hadduu ku dhacayo, niyada qofka uu niyoonayo waa saddex qayb. Qayb ilaah dartii inuu u niyoodo waxani, qaybna ilaah kheyrkii inuu u niyoodo, qaybna inuu muxuu ahaa mubaaxaad iska yahay oo ilaah dartiina uusan u niyoonin, heyrkiis ilaahna uusan u niyoonin, heyrkiisana uusan u niyoonin, ficliga inuu iska sameeyo unbuu niyooday. Yani galaaska biyaha inaad iska cabto unbaa damacday, ilaah heyrkiina umaad niyo, ilahna umaada niyoonin. Saddexdaa qayb wey. Saddexdaa qayb, ilaah dartii wixii loo niyoodo, hadduu waajib yahay iyo hadduu sunno yahay iyo hadduu mubaax ahaaye, ilaah dartii loo niyoodo ajir baa laga helayaa, fahijratu ila Allahi wa rasuulihi. Haddii uu u niyoodo qofka ilaah khayrkiina, dee ajirka ma helayo. Hadduu shirki soo galaana dee gaalnimoba weeye. Hadduusan shirki soo gelinna dee shay uu iska sameeye wey, oo fahijratu ilaa maa haajara ilayhi waa yahay. Muxuu ahaa, waxaana kala saarayaa niyada. Wuxuu ku miaaliyey waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine uu joogay, Makana ay haysteen reer Quraysh oo gaalo ah, mushrikiina ay haysteen. Waxaa waajib ahayd sida rasuulkaba uu u hijrooday ee Madiine uu u tagay, reer Makaad wixii muslimna inay soo hijroodaan oo Madiine yimaadaana waajib ahayd. Haddaba qofkii soo hijroodo oo markuu hijroonayay ilaah dartii u hijrooday, ilaah iyo rasuulkiisa dartoodu u hijrooday, qofkaasi dee ajirkiisa ilaah baa iyo rasuulkiisa hijradaa uu hijrooday maqbuul weeyaane, waa ilaah baa bixinaya ajirkiisa, ajir buu leeyahay. Qofkii soo hijrooday oo Maka inta uu ka soo tagay Madiine soo aaday, dan adduunyana u soo raadisaday, hijro ilaah dartii muusan u soo hijroonin, dan adduunye ayuu u soo hijrooday, u soo aaday. Hee dantaa adduunye ha helo ama yuusan helin, laakiin ajir ma leh. Haddaba laba qofoo soo wada hijroodoo wada socda waxaa kala saarayaa niyada. Haddii ilaah dartii u soo hijroodana ajir buu leeyahay, hadduusan ilaah dartii u soo hijroonina ajir ma leh. Labadii waa wadana socdaan. Waxaa la mid ah laba ruux oo salaad wada tukanayo. Qofka salaadda ilaah dartii hadduu u tukanayo dee waa ajir buu leeyahay, hadduu istutus u tukanayana dembi buu leeyahay, ajir u helo warkeeda joojiye. Marka niyadaana kala saartay, sidaas u jeedaa. Wa can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ibnu Riyaaxin ibni Cabdillaahi ibnu Qurdi ibni Risaax ibnu Cadiyi ibnu Kacbi ibnu Lu'ayin ibni Haalibin Alqurashiyi Alcadawiyi radia allaahu canhu waardaah, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam yaquulu, rasuulkoo leh: inama alacmaalu, camallada, xaasilatun waxay ku dhacaan, biniyaati, niyooyin ayay ku dhacaan. Camalka maxsuubka ahee ilaah agtii u xisaaban niyuu ku dhacaa. Wa innamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugan, maa wixiina waa uu niyoodo. Qof walba wuxuu niyooduu helayaa. Tii buu miaaliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, ilaah dartii, iyo wa rasuulihi, rasuulka dartii qofkii u hijrooday, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisa, ilallahi wa rasuulihi, ilahi rasuulkii wey. Waxaa jira shardiga iyo jawaabka, ficlu shardiga Iyo jawaabu shardiga inay itixaadaan laa yajuus, wax bannaan ma aha, waa inay iskhilaafaan. Waxaa la mid ah ismiga mawsuul siladiisa iyo khabarka inay itixaadaan lama ogola, waa inay iskhilaafaan. Hadda waxaad mooddaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardigii inay itixaadeen, isku mid yihiin. Faman kaana hijratu ila Allahi warasuulihi fahijratu ila Allahi warasuulihi, isku mid weeye jumlada hore iyo jumlada dambe. Waxaa kala saarayaa labada jumla mutacalliqooda yaa xadfan, mid walba mutacalliq baa ka xadfan. Oo muxuu noqon lahaa? Faman kaanat qofkay ahaatay hijratuhu hijradiisa qofkay ahaatay xaasila ilallaahi khaalisatan mid u goonni ah, ilallaahi ilaah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa u goonni ah, khaalisatan taasa kala saari. Fa hijratuhu qofkaa hijradiisa ilallaahi hawaabuhaa ajirkeeda ilallaahi ilaah xaggiisu ahaaday wa rasuulihi rasuulkiisa. Marka labadaa mutacalliq ayaa kala saaraya mutacalliq. Waman kaanat qofka ay ahaatay hijratuhu hijradiisa lidunyaa adduunya darteed u hijrooday, adduunyada oo yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atin haweeney ayuu u hijrooday, haweenayda oo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu kaa hijradii ilaa maa shay xaggii ayuu ahaaday haajara uu u hijrooday ilayhi maaga waxa uu hijrooday bay hijradiisa ku kooban tahay. Waxaa jiray nin soo hijrooday waagii dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo tagay madiinuu soo aaday, sabab kalena uma soo tegine islaan aad ka guursatiiduu islahaa, oo gabar Umu Qays la yidhaahdo ayay Maka ku heshiiyeen inay isguursadaan. Gabadhii islaamtayoo way soo hijrootayoo waxa ay timid Madiine. Gabadhii raadin uu raadinaya darteedu Madiine u yimid, arrintaasaa dhacday. Xadiidka sababulwuruudkiisa ma aha, laakiin arrinkaasaa jire. Muxuu ahaa arrinkaas dhacay yay la mid tahay miaalkaa rasuulka uu miaalinaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin xadiidka sababka uu ku soo arooray ma aha sababka arrintaasi. Waxaa la yidhahda wadumma man dana dunaa lilqaysi bilqaysi calaa muhaajirin liummi Qays, kitaab Maraaqi Sacuud la yidhaahdo ayaa yidhahdaa. Wadumma man nawadunaa, adduunya ninkii niyooday ninkaa cay waa xun yahay, bilqaysi calaa muhaajirin liummi Qays, adigoo u qiyaasanaya Ummu Qays ninkii u soo hijrooday. Muttafaqun waxaa la isku waafaqsan yahay calaa sixatihi xadiidka asixidiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam, Abu Cabdillaahi ahaa Bukhaari weeye, Muxamed bnu Ismaaciila ibni Ibraahiima ibn Almugiira bn Bardisbah Aljucfiyu Albukhaariyu, iyo wa Abulxusein Muslim bnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximahum allahu. Fii saxiixayhimaa labadoodii kitaabee saxiixaha ayay ku wariyeen, alladayni labadaa kitaaboo humaa iyaguba asaxulkutubi kutubta kuwa ugu saxiixsana, kutubtii almusanafati la qoray oo la sanifay. Almusanafati wuxuu ku bixinayaa qur'aanka. Qur'aanku munazal weeyaane musanaf ma aha. Marka qur'aanka wax walba ka saxiixsan ee qur'aanka marka laga soo tago kutubta la qoray labadii kutuboo ugu saxiixsanaa wey. Wa can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga wariyey Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadii ahayd, Caaishata radia allahu canha, qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow. Qaala waxay tihi, qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: yaqzuu waxaa duuli doonaa jeeshun, yaqzuu waxaa duulay jeeshun jeesh alkacbata, kacbaday ku duuleen. Fa idaa kaanuu marka ay noqdaan bibayda'a meel bannaana kuwa ku sugan, bannaanka oo minal ardi dhulka ka mid ah, yukhsafu waa lala goyni biawalihim kooda hore iyo wa aakhirihim kooda dambe. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, kayfa sidee baa yukhsafu loola goyni biawalihim wa aakhirihim, koodii hore iyo kooda dambe, wa fiihim dhexdoodana waxaa ku sugan aswaaquhum, ahlu aswaaqihim, suuqooda dadkii joogay, iyo waman qof laysa aan ahayn minhum qoladaa mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: yukhsafu waa lala goyni biawalihim wa aakhirihim, uma yubcahuuna waa la soo saari, calaa niyaatihim ayaa lagu soo saari. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaariy. Xadiidkani niyadii weeye waxaan ku jirne. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa dhici doontaa qolaa waxay ku soo duuli doonaan Kacbada. Kacbada marka ay ku duulayaan laba arrimood mid unbay doonayaan: imaa kacbadaba inay dumiyaan inay doonayaan, iyo ma ahee qof mu'min ahoo kacbada ku soo cararay oo kacbada magangalay qofkaasay rabaan inay wax yeelaan oy dilaan. Qoladaasoo soo duushay oo kacbada ku soo duushay ayaa rasuulka wuxuu yidhi waxaa dhici doona calayhi salaatu wasalaam Qoladaas in dhulka lala gooyo, kii u horreeye iyo kii u dambeeye iyo dhammaan dhulka in lala gooyo. Markaasaa Caaisha waxay tidhi, Rasuul Allow, qoladan meesha ay socdaan waxaa dhici karta qolo aan ayagaba ka mid ahayn, Kacbana aan ku duuli haynin, ee uun suuqa ka shaqaysanayey, ahlu suuq iska ahaa, iyo qolo iska socoto ahaa ee meesha marayey, iska musaafiriin ahaa, inay ka mid ahaayeen. Marka dhammaan in lala gooyo miyaa dhici? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama musiibada ay soo degtay, qolada meesha joogtoo dhan way camimi musiibadaasi, waa lala wada goynayaa. U fiirso, Qur'aanka wuxuu ka qisoonayaa ummado intay caasigaroobeen la halaagayo. Ummadaha marka la halaagayo, dadkii mu'miniinta ee dhex joogay waa laga bixiyaa. Waxaa la yidhahdaa ka taga, ka baxa. Markay ka baxaan kadib aa la halaagaa. Hadday dhex joogaan waa la isla halaagi. Marka qoladan rasuulku wuxuu yidhi dhulkaa lala wada goyni, kuwii Kacbada ku duulayey iyo kuwii ahlu suuqa ahaa ee Kacbaba aan ku duulaynin, kulli dhulkaa lala goyni. Laakiin qiyaamo qof walba niyadiisiyaa lagu soo bixini, oo qofkii dee dembi lahaa ee Kacbada ku duulayeyna dembigiisa ayaa lagu soo saari. Qofkii dee asagu Kacba aan ku duulaynina danihiisa kale watayna, dembigaa Kacbada duulitaankeeda loo qaban maayo. In dembi kale loo qabsado waa gooniye waka. Wa can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi, Caaisha weeye. Caaisha weligood wax ma ayan dhalin, Cabdullaahi walaa hayr midna ma ayan dhalin. Maca daalika haddana Ummu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, radia allaahu canha. Qaalat waxay tihi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, yaqzuu waxaa duuli doonaa jeyshun ciidan alkacbata, Kacbaday ku duuli doonaan. Fa idaa kaanuu marka ay noqdaan bibaydaa, meel bannaan ee kuwa ku sugan, bannaanka oo minal ardi dhulka ka mid ah, yukhsafu waxaa lala goyni biawalihim koodii u horreeyey iyo wa aakhirihim koodii u dambeeyey baa dhulkaa lala goyni. Qaalat waxay tihi Caaisha, qultu waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, kayfa sidee baa yukhsafu loola goyni biawalihim koodii u horreeyey iyo wa aakhirihim koodii u dambeeyey, wa fiihim dhexdoodana waxaa ku sugan aswaaquhum, ay ahlu aswaaqihim waaye, dadkoodii suuqa ka shaqaysanayo ayagu aan duulaankaba ku jirin, iyo waman qole laysa aan ahayn minhum ayaga mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yukhsafu waa lala goyni biawalihim koodii hore iyo wa aakhirihim koodii dambe ayaa lala goyni. Uma yubcahuuna waa la soo saari, calaa niyaatihim niyadoodii ayaa lagu soo saari. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Haadaa lafdiganna lafdulbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisi weeye. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat waxay tihi, qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi, laa hijrata wax hijra la yidhaahdo bacda alfatxi, Maka furashadeeda kadib ma jirto, walaakin jihaadun jihaad baa jira iyo waniyatu niyo. Waida stunfirtum, haddii la idinka bixi dalbo, fanfiruu baxa. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Xadiidkanna niyadii buu ka hadlayaayo. Rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Maka waa laga hijrooni jirto, Madiine loo hijrooni jirtaa jirtay, waagaa waa la soo dhaafay, Maka meel islaam bay noqotay. Sababtoo addi Maka waa la furtay sanadkii sideedaad ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka furtay. Sanadkaa sideedaad wixii ka dambeeyey Maka meel islaam bay noqotay. Kow, mar hadday meel islaam noqotay, hijro laga hijroodaa ma jirto, laakiin waxaa lagaa rabaa niyo iyo jihaad. Jihaadka sidii buu u taagan yahay, niyadii wanaagsaneedna sidii bay u taagan tahay. Labadaasaa la doonayaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, laa hijrata wax hijra la yidhaahdo bacda alfatxi, Maka marka la furtay kadib kuma sugna, walaakin jihaadun jihaad ayaa jira iyo waniyatu niya. Waida stunfirtum, haddii laidinka duulaan dalbo, yacnii haddii laidin yidhaahdo jihaada la aadayaye nakeena, fanfiruu baxa oo jihaadka aada. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Wa macnaahu, macnaha waxa weeye, laa hijrata min Makata, Maka in laga hijroodaa ma jirto, liannahaa Maka saarat waxay noqotay daara islaami, guri islaam bay noqotay, marka lagama hijroonayo. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allaahu canhuma, Jaabir bnu Cabdillaahi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga kuwa la socda, sala allahu calayhi waaalih wasalam, fii khazaatin duulaan ayaa nabiga la soconnay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, inna bilmadiinati, Madiine waxaa ku sugan la rijaalan rag, ragga oo maasirtum idinku aydan soconin masiiran meel la socdo, walaa qatactum ma aydan goynin waadiyan togna ma aydan goynin.
Ilaa kaanuu raggaa waxay ahaadeen macakum kuwa idinla jiro. Xabasahum waxaa xidhay oo xabisay almaradu cudur. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, ilaa sharakuukum waxay idinla wadaagayaan fi lajri, ajirkay idinla wadaagayaan. Rawaahu xadiidka waxaa weriyey Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Sidaa soo socoto riwaayada Bukhaariba uu ku caddaynayo, Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay duulaan baan rasuulka u raacnay. Duulaankii ugu dambeeyey rasuul duulaan uu qaado kii ugu dambeeyey uu ahaayo Tabuuka ah, oo iyadoo Madiine la joogo ayaa waxaa la soo sheegay ciidan is aruursanayo oo isku aruursanaya Shaam. Tabuuka waa Shaam, aad bay uga fogtahay Madiine, halkaa isku aruursanayo, isla markaana doonaya Madiine inay ku soo duulaan. Arrinkaa hadduu rasuulka maqlay ciidankii waa diyaar, wuxuu amar ku bixiyey cid kasta oo dagaal geli karto inay baxaan. Waa la wada baxay, saddex nin iyo qole munaafiqiin iyo waxaasaa hari doona, waa gaari doonaaye. Waa la baxay, duulaankii baa la baxay, Tabuukaa la tagay, dagaal lama dhicine, qoladii waa iska kala carareen. Muddo kadibna way soo noqdeen. Haddaba duulaankii intii lagu jiray yuu rasuulka wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira Madiina dad aan kaga soo tagnay, dadka aan Madiine kaga soo tagnay dhibkan aan marayno iyo duulaankan iyo qorax kulul ahayd weliba waqti jilaalah, qoraxdan kulul iyo oonkan iyo rafaadkan aan marayno qalbi ahaan way nala mari hayaan, ajir ahaanna waa nala leeyihiin. Maxaa sababay? Niyadoodaa fiican oo qoladaasi inay nala duulaan ayay rabeene, cudurdaar ayaa xire, ama way jiradeen oo jiraa reebtay, ama waxay ku soo safraan ayay waayeen. Ilaa waagii rasuulka ma jirin ciidan meel ku xaraysan oo jihaad loogu talagalay ma jirine, nin walba sida uu u shaqaysanayo baa la dhihi jira duulaanaa jira hala soo baxo. Nin walba wuxuu ku duulayo ku dagaalamay asagaa soo qaadan jiray, hubkiisa iyo gaadiidkiisa iyo sahaydiisa iyo waxoo dhan qofka asagaa soo qaadan jiray, cid u haysa ma jirin. Marka qoladan waxay waayeen waxay ku duulaan, ama way xanuunsanaayeenoo cudur ayaa hayey. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lillahi warasuulihi wamaa cala almuxsiniina min sabiili wallahu gafuur. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waa qoladii Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qoladaasi ajirka way idinla wadaageen, xabasahum alcudur, cudur ayaa xabisay. Qoladaa ajirka maxay ku heleen? Ilaa ayagu ma ayan bixin, dhib ma ayan marin, ma ayan dagaalamin, maxay ku heleen? Niyadii wanaagsanayd oo qoladaa mu'miniinta qalbiga ay kala jireen wey. Waan Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi nabiga kuwa la socdo sala allahu calayhi waaalih wasalam fii ghaswatin duulaan, fii ghazaatin duulaan. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina bilmadiinati Madiina waxaa ku sugan la rijaalan rag, ragga oo maasirtum idinku aydan soconin masiiran meel la socdo makaanu socod, walaa qadactum ma aydan goynin waadiyan tog iyo lagna ma aydan goynin, ilaa kaanuu waxay ahaadeen macakum kuwa idinla jiro. Xabasahum qoladaa waxaa xabaasay almaradu cudur. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum waxay idinla wadaagayaan fi lajri ajirka. Rawaahu Muslimuun, Muslim ayaa weriyey. Wa rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku wariyey xadiidka can Anasin wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi rajacnaa waxaan ka soo noqonnay min ghaswati Tabuuka, Tabuuka dagaalkeedii ayaan ka soo noqonnay, duulaankeedii, maca nabiyi nabigaan la soo noqonnay sala allahu calayhi waali wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi ina aqwaaman qola qolada oo khalfanaa gadaashaannada ku sugan bilmadiinati Madiina ku sugan, maa salaknaa ma aanan qaadin shicban meel wadda cidhiidhi. Shicbiga waxaa la yidhaahdaa waddada laba buur dhexdooda mari, laba buura waaweyn wadda ka dhex dusi, shicbi kaasaa la yidhahdaa. Shicban wadda cidhiidhi ee ma aanan marin, walaa waadiyan togna ma aanan marin, ilaa wahum ayagu macanaa annagay nala jireen oo ajirka ayay nala qaybsanayaan. Xabasahum qoladaa waxaa xabaasay oo reebay alcudru cudurdaar ayaa reebay. Wa can Abi Yaziida waxaa laga wariyay Macni bni Yaziida ibn Alakhnas radia allaahu canhum, wa huwa asaga iyo wa abuuhu aabbihii iyo wajadduhu awowgiisaba saxaabiyuuna asxaab bay ahaayeene. Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa abii aabbahay Yaziidu ah akhraja mid bixiye danaaniira lacag ayuu soo bixiyey, lacagta oo yatasadaqu uu sadaqaysanaya bihaa lacagta. Fa wadacahaa wuxuu dhigay uu u dhiibay cinda rajulin nin agtii, ninka oo filmasjidi masaajidka joogo. Fa ji'tu waan imidoo fa akhadtuhaa waan qaatay. Fa ataytuhu waan ola imid bihaa lacagtii, ataytuhu aabbaan ola imid bihaa lacagtii. Faqaala aabba wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay maa iyaaka adiga aradtu olama aanan jeedin.
Fakhaasamtuhu, waxaan kula dacwooday, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Allah, sala allahu calayh waali wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: laka waxaa kuu sugan maa wixii naweyta aad niyootay, yaa Yaziidu, Yaziidow. Walaka adiguna waxaa kuu sugan maa wixii akhadta aad qaadatay, yaa Macnu, Macnu. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Yaziid binu Macni bnu Akhnas, saxaabi la yidhaahdo, asaga oo Yaziid muxuu ahaa Macni ah, iyo aabbihiisoo Yaziid ah, iyo awowgiisoo Akhnas ah, saddexduba asxaab weeye. Waa fadli nin walba uusan heli karin. Waxaa ka sarreeyey Abibakar. Abibakar afar isdhashay ayaa asxaab ahayd, oo Abibakar aabbihiisa Abuquxaafa la dhihi jiray, saxaabi buu ahaa, oo waagii fatxu Makuu islaamay. Abibakarna dee asxaabta ninkii ugu sarreeyuu ahaa. Gabadhiisa oo la yidhaahdo Asma saxaabiyad bay ahayd. Asma wiilkeeda oo Cabdullaahi ah saxaabigu, afar isdhasho wada saxaabi bay ahaayeen. Abibakar dee waxa gaari kare ma jirin. Qoladanama sahlaneenoo saddex isdhashaa saxaabi ah oo rasuulka weliba mubaayaca la wada galay. Haddaba Macni wuxuu leeyahay, Macni binu Yaziid, aabba ayaa lacag sadaqa intuu soo qaaday iyo wuxuu u keenay nin masaajidka joogo. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi: masaakiinta sii lacagtan. Oo asagu muxuu masaakiintu siin waayey? Dee waxaa dhici karta masaakiinta inuusan kala garanayninoo ninkan meesha joogaa masaakiinta ka yaqaan. Marka ninka maadaama masaakiinta iyo dadka liito aad u kala yaqaana iyo sida loo kala liito, isaguu u dhiibay. Wuxuuna yidhi: masaakiinta iyo sida loo kala liito lacagtan dadka u sii. Markuu aabba meeshii ka tagay waan imi, ninkii lacagta loo dhiibay yaa waxaa idhi: anigu maskiin baan ahay, lacagtii isii. Lacagtii buu isiiyey. Hadduu wada siiyey, hadduu qaar siiyeyba, waa yahay lacagtii aabbihii u bixiye waaye. Hadhow anoo lacagtii wataa guriga tagay, aabba lacagtii aan soo qaatay. War adig kuuma wadin buu dhahay, see masaakiinta kale sheegaya, adi maaha inaad qaadato. Maya maya, aniga maskiina anigaba waa murannay, rasuulkaa u wada tagnay kulaa, waa dacwoonnay. Rasuul Allow, dee aniga maskiinaan ahay oo lacagta aabba u bixiyaan qaato, aabbana waa igu haystaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yaziidow, horta Macniyow, adigu lacagtaad qaadatay qaado, maskiin baaba tahay. Yaziidoo aabbihii ana, niyadaadii ayaad leedahay buu yidhi. Niyo fiican soo kuma aadan bixinin? Ha, niyadaadii waa ku asaxday. Adigu wiilkaada hadduu qaatay maskiinna yahay, faraha ka qaad, ha qaatee. Waa yahay. Waxaa isweydiinaa, waxaan ognahay waalidka weladka wuxuu siiyo wuu ka ceshan kara. Waalidka weladka wuxuu siiyo, haddaad wiilkaada $100 siiso, markuu lasii dhaqaaqi hay ama maalin dambeba ha noqotee, war boqolkayga isii waad dhihi karta, waa ka ceshan karta. Ruux kaloo caadi ah waxaad siiso kama ceshan kartid, laakiin carruurtaada waa ka ceshan karta. Waa yahay. Haddaba ninka xoolihiisa wiilkiisa muxuu uga ceshan waayey? Dee wiilkiisa muusan siinin, sadaquu la baxay ninkaan, sadaquu la baxay oo nin u dhiibay. Sadaqadiisa kuma noqon karo. Mar hadduu sadaqadii intuu la baxay nin u dhiibay, kuma noqon karo. Mar hadduusan ku noqon karin, wiilkiisa ha qaato ama cid kale ha qaadato, kama noqon karo. Ee hadduu wiilka toos u siin lahaayuu kala noqon kar lahaa wakaa. Wa can Abi Yaziida Macni bni Yaziid bn Alakhnas waxaa laga wariyey, radia allahu canhum, wa huwa asaga iyo wa abuuhu aabbihii iyo wajaduhu awowgiisaba saxaabiyuuna weeyaane, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abii aabbahe Yaziidu ah akhraja mid bixiyey danaaniira, lacag ayuu soo bixiyey, lacag dahabe weliba. Danaaniir waa lacagta dahabka ah. Lacagtaasoo yatasadaqu uu sadaqaysanaya bihaa lacagta. Fa wadacahaa wuxuu u dhiibay cinda rajulin nin, ninka oo filmasjidi masaajidka jooga. Fa ji'tu waan imid oo fa akhadtuhaa lacagtii baan qaatay. Lacagtii yani waa xaday ma ahayn, ninkii baan ka qaatay, isii baan dhahay. Faataytuhu aabbaan u imid, bihaa lacagtii baan ola imid anoo wato. Faqaala wuxuu yidhi: aabba, wallaahi baan ku dhaartay, maa iyaaka adiga aradtu ma aanan ula jeedin, adi ma aha ciddaan siin rabin. Fakhaasamtuhu waxaan kula dacwooday ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allaan kula dacwooday, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: laka adiga waxaa kuu sugan maa wixii naweyta aad niyootay, yaa Yaziidu, Yaziido niyadaadii baad leedahay. Walaka adiga waxaa kuu sugan maa wixii akhadta aad qaadatay, yaa Macnu, Macnu adigana waxaad qaadataad leedahay. Rawahu lbukhaariyu. Wa can Abi Isxaaqa waxaa laga wariyey Sacd bni Abi Waqaasin Maalik bin Uhaybin ahaa magacii, Maalik bin Uhayb bin Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Kilaab binu Murata binu Kacab binu Lu'ayi Alqurashiyi Azuhriyi, radia allaahu canhu, axad ilcasharati tobankii mid ka mid ahaa.
Tobankii almashhuudi lahum loogu markhaati kacay biljannati jannada, radia allaahu canhum waardaahum. Qaala wuxuu yidhi: jaa'anii waxaa yimid rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam yacuudunii xaaluu ii booqanaya caama xajati alwadaac, xajatulwadaac sanadkiisi. Min wajacin dhib ayuu iga booqanaya, xanuun ayuu iga booqanaya, xanuunkoo ishtadda darnaaday bi aniga igu darnaaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, innii aniga qad balaqa waxaa gaaray bi aniga min alwajaci xanuun xaal uu yahay maa waxa taraa aad arki, wa ana aniguna duu maalin xoolo mid u saaxiiba ayaan ahay, walaa yariunii inaan dhaxli maayo ila bnatun gabadh oo lii aniga ii sugnaatay mooye. Afa atasadaqu ma sadaqaystaa biuluay maali, maalkaygu saddex meel loo dhiga laba meel ma sadaqaystaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, may. Qultu waxaan idhi: fashatru, nis ma sadaqaystaa yaa rasuul Allahi? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, nisna maya. Qultu waxaan idhi: fathuluthu, saddex meel udhig meel ma sadaqaystaa yaa rasuul Allah? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: athuluthu, thulu sadaqayso, wathuluthu thuluthkana kaiiru waa badan yahay, thuluth lafti waa badan yahay, ow kabiiru waa weyn yahay. Innaka adiga an tadara inaad ka tagto warasataka dadka ku dhaxlayo akhniyaaa iyagoo xoolo haysto ayaa khayrun ka fiican bian tadarahum dadkii ku dhexlayay inaad ka tagto caalatan ayagoo ceer ah oo yatakafafuuna baryaya annaasa dadka gacanta hoos dhiganayo. Wa innaka adiga lan tunfiqa nafaqayn maysid nafaqatan nafaqada oo tabtaqii aad ku dalbi bihaa nafaqada wajhallaahi ilaah wejigii, ilaa ujirta waa lagaa ajirsiini calayhaa nafaqada, xataa maa shay ayaa lagaa ajirsiini tajcalu aad yeelay fii fimra'atika haweenaydaada afkeeda. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala wuxuu yidhi saxaabigii: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii allow, ukhallafu miyaa li'i dibdhigi bacda asxaabii asxaabtayda kadib? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: innaka adiga lan tukhallafa lagu dibdhigi maayo oo fatacmala aad camal fasho camalan camal, camalka oo tabtaqii aad ku dalbi bihi camalka wajhallaahi ilaah wejigii, ila sdadta waxaad ku siyaadsani bihi camalka darajatan hal darajaad ku siyaadsani iyo wa rifcatan sarrayn. Walacallaka waxaase laga yaabaa an tukhallafa in lagu daayo xataa yantafica ilaa kugu intifaacaan bika adiga aqwaamun dad, oo wayudara la dhibo bika adiga aakharuuna dad kalena lagugu dhibo. Allaahumma amdi allow u socodsii liasxaabi asxaabtayda hijratahum hijradooda, walaa taruddahum rabbi ha u celinin calaa acqaabihim raadkoodii ha ku soo celinin. Laakiin ilbaa'isu ka rafaaday oo loo murgayo Sacdu bnu Khawlata weeye, yarhii nabiga waa u murgayaa lahu saxaabiga rasuululahi sal alla alay slam an maata inuu dhintay bimakkata maka ku dhintay. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Wuxuu ka hadlayaa xadiidkani saxaabi Sacd bin Abi Waqaas, saxaabigii jaliilka waa la yaqaanaa, isla markaana tobankii loogu bishaareeyey jannada ka mid ahaa. Yacnii dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka midka ahaa ee jannada ugu bishaareeyey tobankaa keli maaha, waa fara badnaayeen, laakiin tobankan hal maruu u wada bishaareeyey. Waa iyagoo adduunyada joogo ayuu wuxuu yidhi: hebel waa ahlu janna, hebel waa ahlu janna, hebel waa ahlu janna. Tobankaas wada socday ayuu Sacad bin Abi Waqaas ka mid ahaa. Waa yahay Sacad bin Abi Waqaas muhaajiriintu ka mid ahaa. Waxaa jiray dadkii hijrooday oo Ilaah dartii u hijrooday ee Madiine tagay, waxaan bannaaneen oo xaaraam ka ahayd meeshii ay ka hijroodeen inay ku noqdaan, lama oggoleen, xaaraan bay ka ahayd. Haddii kale hijradii waa ka buri. Maka oo meel lagu cibaadaysto ahayd, hadday cibaado u soo aadaan inta cibaadada ay gudanayaan keli inay joogaan ayaa loo oggolaa. Hadday cumro tahay 3 maalin keliyaa loo oggolaa inay joogaan, maalinka afraad looma oggoleen. Hadday de xaj uu yahayna xajka markay gutaan inay ka noqdaana waajib ahayd. Marka xajatulwadaac, xajkiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo xajiyey, markuu noqdayna wuuba dhiman doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xajatulwadaac waxaa loo leeyahay wadaac waa sagootin oo ummaddu ku sagootiyey rasuulka. Markii rasuulka wuu xajinayaa la maqlay, yaa waxaa mu'miniintii waxay ka soo wada xajiyeen wax alla wixii mu'miniin ahaa atraaftii xajin jiro xajin karoo dhan waa soo xajiyey si rasuulka ay ula kulmaan. Marka xajka intuu ku jiray ayuu khudbooyin badan bixiyey rasuulka, axkaamta diinta oo dhanna wuu caddeeyey, su'aalo badanna waa la su'aalayey, asagana khudbooyin badan ayuu bixinayey, axkaamta diinta oo idil ayuu caddaynayey. Wadaac waxaa loo leeyahay ummadduu sagootinayey, kadibna wuu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba xajkaasi ayuu la socday Sacad bin Abi Waqaas. Hadduu la socday xajkii dhexdiisa ku xanuunsaday, xanuun daranaa qabtay. Rasuulkaa u yimid oo soo booqday. War Sacadow, iska warran. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, dadkaygi miyaa la iga reebayaa oo makaan ku dhimanayaa haddeer? Maka waa meeshaan ka hijrooday, inaan ku dhinto ma aanan jecleen. Muxuu ahaa, inkastoo dee cudurdaar u lahaayoo inta xajka uu ku jiray inuu joogo waa la oggolaa, laakiin haddana hadduu ku dhinto Maka iyo qofkii muhaajirka ahaayee aan soo noqoninee meelaha kale ku dhinto isku ajir ma aha. Marka dee ajirkaa ka nusqaamayuu diidayaa, muhaajirnimadiiyo wax soo gaarayuu diidayaa. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, ma dadkaygii baa laiga reebayaayo Makaan ku harayaayon ku dhimanayaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo sabar siinayo: haddii aad naga harto oo sidaa aan kaaga tagno, isla markaa aad sii noolaatay, camal wanaagsan aad samayso, camalkaa wanaagsan derajooyin baad ku heli. Waa yahay, waxaase jira oo aan rajaynayaa inaadan dhimanin oo aad noolaato, oo weliba muddo dheer aad sii noolaato, ilaa dadna aad anfacdo, dadna aad dhibto, mu'miniinta ilaad anfacdo, gaaladana aad dhibto, jihaad iyo dagaal aad ku dhibto. Taasaan rajaynaya. Sidaasaana dhacday. Markiiba wuu caafimaaday, Madiinuu tagay, in badan uu sii noolaa, wuxuu hoggaamin jiray jihaadka iyo muxuu ahaa dagaaladii uu hoggaamin jiray. Waa yahay, markaasuu rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa rafaaday Sacad binu Khawla, saxaabi la yidhaahdo, waayo asagu wuxuu ku dhintay intii xajka lagu jiray yuu Maka ku dhintay, muhaajirna waa ahaa. Marka wuxuu yidhi asagu ninkaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u murgayo, dee inuu Maka ku dhinto ma uusan jeclayn, wuuse ku dhintay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka aan u murugaysnahay Sacad binu Khawla weeye. Markaasuu duceeyey rasuulka: Ilaahu asxaabtayda hijradoodii u dhammaystir, ilaahu Makaha ku soo celini oo Makaha ku dilin, ee hijradooda Madiine iyo duurashaa kale iyo meelahaas allow ay ku dhintaan. Rasuulkana Ilaahay waa ka aqbalayo, intoodii badnayd qaarna Madiine ay ku dhinteen, qaar Shaam ayay ku dhinteen, qaar Afrikay ku dhinteen ayagoo dacwada iyo diinta gaarsiinay, qaar Yurub iyo salkeeday ku dhinteen ayagoo diintii gaarsiinayo. Ma ayan soo noqonin intoodii badnayd. Waka wa can Abi Isxaaqa waxaa laga wariyey Sacdi bni Abi Waqaasin Maalik ibni Uhaybin ahaa, ibni Cabdi Manaaf, ibnu Zuhrata, ibnu Kilaabin, ibni Murata, ibnu Kacbin, ibnu Lu'ayin Alqurashiyi Azuhriyi radia allaahu canhu, axad alcasharati, tobankii mid ka mid ee ahaa, tobankii almashhuudi lahum looga markhaati kacay biljannati, jannada looga markhaati kacay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: jaa'anii waxaa ii yimid rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ii yimid, yacuudunii xaal uu rasuulka i booqanayo, caama xajati alwadaac, xajatulwadaac sanadkiisii, min wajacin, xanuun ayuu iga booqanayey, xanuunkaoo ishtadda igu darnaaday bii aniga. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, innii aniga qad balaqa waxaa gaaray bii aniga waxaa i gaaray min alwajaci, xanuun xaal uu yahay, maa waxa taraa aad arki, xanuunka aad arki ayaa i gaaray, waana aniguna duu maalin. Haa, masaladii muhimka ahayd waatana waan halmaamay. Yacni wuxuu yidhi: Rasuul Allah, waaka waa xanuunsanahay, inaan dhintaana laga yaabaa. Haddaan dhinto maal badanaan leeyahay oo nin taajira ayaan ahay, hal gabar keliyaana ii joogta oo carruur kale ma lihi, gabadhaasaa i dhaxli. Marka xoolahayga saddex meel intaan u qaybiyo, laba meel ma sadaqaystaayoo hal meel gabadha ma uga tagaa? Rasuulku wuxuu yidhi: may, may, lama ogola. Wuxuu yidhi: laba meel intaan ka dhigo meel ma sadaqaystaa, meelna gabadha? Mayuu yidhi, taana lama ogola. Wuxuu yidhi: waa yahay, saddex meel intaan ka dhigo, saddex meel intaan ka dhigo hal meel ma sadaqaystaa? Wuxuu yidhi rasuulka: waa yahay, taas yeel, saddex meel intaad ka dhigto meel sadaqayso, ulu, laba meelna gabadha uga tag. Kaa lafteed waa badan yahay buu yidhi rasuul, ama waa weyn yahay, ulu lafteed waa fara badan yahay. Waayo sideedaba waxaa fiican ruuxa hadduu dhinto dadkiisa inuu xoolo uga tago, oo ayagoo masaakiinoo dadka baryayo, dadka culays ku ah inuu ka tago waxaa ka fiican maal intuu u tabco, maalkaasi inay ku kaaftoomaan oo dadka ay kaga kaaftoomaan, ummaddana ay ku anfacaan, taasaa u khayr badan. Wakaa arrintaasu wadaa. Wa ana aniguna duu maalin, xoolo mid u saaxiiba ayaan ahay, walaa yariunii ilaa dhaxli maayo ila bnatun, gabadh ayaa i dhaxli, gabadha oo lii aniga ii sugnaatay. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, biuluay maali, maalkayga saddex meel meelka loo dhigo laba meel ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: laa, may.
Qultu waxaan idhi fashadru nisma sadaqaystaa yaa rasuula Allahi? Qaala wuxuu yidhi rasuulka laa, may, nisna lama ogola. Qultu waxaan idhi fathuluثu, saddex meel udhig meel ma sadaqaystaa yaa rasuula Allahi? Qaala rasuulka wuxuu yidhi athuluثu, ulu sadaqayso, wathuluثu ulukana kaiirun waa badan yahay laftiisu, ow kabiirun waa weyn yahay. Innaka adiga an tadara inaad ka tagto warahataka dadka ku dhaxlayo akhniyaa ayagoo hani ah inaad ka tagto khayrun sidaa ayaa khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan ayagoo ceer ah yatakafafuuna dadka baryayo gacmaha u hoorsanaya annaasa dadka. Wa innaka adiga lan tunfiqa nafaqayn maysid nafaqatan nafaqada oo tabtaqii aad ku dalbi bihaa nafaqada wajhallaahi ilaah wejigii aad ku dalbi ilaa ujirta waa lagaa ajirsiini calayha dusheeda. Yacni ciyaalkaada, haweenkaada wixii aad siiso waa lagaa ajirsiini, dharkii, gurigii, cuntadii, xataa maashay xataa waa lagaa ajirsiini. Tajcalu aad yeeli fii fimra'atika haweenaydaada afkeeda aad yeeli, yacni nafaqa biilka aad haweenayda siini xataa waa lagaa ajirsiini. Qaala wuxuu yidhi Sacad faqultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi rasuulkii allow ukhallafu miyaa li'i dibdhigi bacda asxaabii asxaabtayda bacda dahaabi asxaabi waaye, asxaabtayda intay tagaan miyaa aniga meesha liigu reebayaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi isagoo sabar siinayo innaka adiga lan tukhallafa lagu dibdhigi maayo oo fatacmala aad camal fasho camalan camal, camalka oo tabtaqii aad ku dalbi bihi camalka wajhallaahi ilaa wejigii aad ku dalbi, ila isdadta waad ziyaadsani bihi camalkaas sababkii waxaad ku ziyaadsani darajatan daraja iyo wa rifcatan sarrayn. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallafa in lagu daayo. Takhallafada waxay inaad noolaato u jeedaa macnaa oodan dhibanin. An tukhallafa in lagu daayo xataa yantafica ilay ku intifaacaan bika adiga kugu intifaacaan aqwaamun qolo mu'miniina inay kugu intifaacaan oo wayudara la dhibo bika bisababika sababkaada aakharuuna qolo gaale eena lagu dhibo. Allaahumma allahayow amdi u tagsii liasxaabii asxaabtayda hijratahum hijradooda alla u taamyeel, walaa taruddahum rabbi ow ha soo celinin calaa acqaabihim raadkoodii ha ku soo celinin, yacni meeshii ay ka hijroodeen iyo Madiina makaan u jeedaa ilahu ha ku soo celinin. Laakiin ilbaa'isu ka rafaaday, baa'isu kan dhibaatada ay ku dhacday, yani waa u murugaysan yahay rasuulka waaye. Sacdu weeye, Sacdigii ibnu Khawlata ahaa. Yarthii waa u murgayaa lahu Sacad ayuu u murgayaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Muxuu ugu murgi? An maata inuu ku dhintay bimakata maka ku dhintay. Muttafaqun mid la isku waafaqay weeye calayhi xadiidka. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bn Sakhrin ah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi ina allaha alle laa yanduru ma eego ilaa ajsaamikum jasadkiinna walaa ilaa suwarikum suurooyinkiinna, walaakin yanduru wuxuu eegayaa ilaa quluubikum qalbigiinuu eegayaa. Rawaahu Muslim. Yacni wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka siduu u abuuran yahay danka ma leh, isagaaba abuuray. Qofkii qof xoog badan oo murqa waaweyn oo noocan waaye, qof quruxsan oo kaale isku toosan waaye, maya qof daciif oo tabar yar waaye, qof fool xun waaye, waxaas Ilaah danka ma leh. Sidoo kale xoolaha aad haysato Ilaah danka ma leh, milyandheeraad tahay ama faqiiraad tahay ama dhexdhexaad, waxaas danka ma leh. Rabbi wuxuu eegayaa laba arrimood. Maxay tahay? Qalbigaaga iyo camalka aad qabani. Qalbigaaga ma yahay Ilaah dartii midaad u qabani waxani? Camalka aad qabani camalkii rasuulka uu ku baray calayhi salaatu wasalaam ma yahay? Taasuu Rabbi danka leeyahay. Wakaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر، عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi in allaha alle laa yanduru ma eego ilaa ajsaamikum jasadkiinna ma eego weynidiisa ama yaridiisa, walaa ilaa suwarikum suuradiinnana ma eego, quruxdiinna foolxumadiinna, waxaas Rabbi danka ma leh. Walaakin yanduru alle wuxuu eegayaa ilaa quluubikum qalbigiinnu eegayaa iyo camalka aad qabanaysaan. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa weri. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.